Nimankaasi gebigood ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiray soo wada noqdeen. Dalka xoolihiisa inay dhacaan maane, mid intaa in la eg ku kabayna kuma uu jiro. Saakana waa lasoo dhoobtay, meel baa lasoo dhoobtay. Waase adinka iyo garaadkiina hadday dad wax idiin dhiibtaan, bal xoolaha aad qaadateen eed caalamka aad geysateen baan idinkula xisaabtamaynaa idinkula. Maxaa soo haray? Habrihii baa soo kacay. Habrihii labadan beri waa maqnaa, habrihii baa soo kacay. Habrihii waxaan arkaya sir galoo dhadhawaaqayay, dhilooyinka ayo magaalada Muqdisho fadhiyey. Iigu geeya habrihii, habrihii iigu geeya. Waxaa la yidhi waxaa loo doodahaya gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliya oo qaran ah oo wadaniyada ah oo hadda hooyooyinka ah oo gabadha ugu mudnayd. Habrala baan arkay. Hooyo horta adikaa godob ka gasheen, hooyo adikaa godob ka gasheen. Wejiyadiinna iyo gafuuradiinna iyo sidaad u egtihiin iyo saatiin ma is aragteen? Ayaada ma is aragteen? Iigu geeya naagihii dhilooyinkaayo Xamar fadhiya wada goomanka waaweynaa. Iigu geeya. Ballan baan ku qaaday intaa nimanka ku karbaasho tobankada haddaan idinku karbaashi waayaa ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Sacdiyo, Sacdiyo, horta kow adaan kaa bilaabaya. Iigu geeya naagtii Sacdiye ahayd. Sacdiyo, waxaad tidhi baarlamaanka waa inuu lacag iska soo jaraa. Puntland Daacish bay la dagaalamaysaa, lacag ma u soo jarta? Wiilal baa Puntland ku baaba'ayoo dowlado soo duulay la dagaalamaye. Sacdiyo, Puntland baad ka soo jeedaye, wandhay ma ku tiri baarlamaanka inta dhex istaagtay? Ma tiri wiilasha dagaalka ku jira, furinta ku jira, xildhibaanada baarlamaanka anuu baarlamaanba idinma lihi, xarunta ibliiska kuwa fadhiyow, weli ma tiraahdeen Puntland lacag ha loo aruuriyo? Mase Puntland Soomaali ma ahan ayadu? Kow, Sacdiyo, shalay markii lagu duulaya Axmed Madoobe oo kursiga kaala soo barya Siciidani, markii wiilasha Soomaaliyeed ay isku baaba'ayeen, hooyanimadaa saaka kaarkeeda aada xoqonaysid, shalay wiilasha isku baaba'aya soo Soomaali maahay? Maxaad u kala celi weyse? Labo, Sacdiyo, magaalada Muqdisho hooyooyinka 9 saaco habeennimo ooyayay miyaysan Soomaali ahayn? Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, maxaad oga hadli weysay? Sacdiyo, qabuuraha uu Xasan fagayey, markuu fagayey ummad Soomaaliyeed oo mayti ah oo annagoo dhan xaq nagu wadalahay ahaayeene, maxaad oga celi weyseen haddaad madax dalka u tihiin? Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina xun iyo nidaamkiina. Sacdiyo, maxaa soo galay macawisley Shabaab ah, wiilasha Shabaab, nimanka Shabaabka ah oo Xasan iyo ay la shaqeeyaan? Maxaa soo galay lacagta loo aruurinayo? Ma Shabaabkii baad ku biirtay? Ma Shabaabkii baad naayaa ku biirtay? Puntland soo ma ogid naayaa buskud isku dhiiqa inta geysay inay 70 wiil awga aakhira u aadeen? Soo ma ogid naayaa? Aawo hooyanimada naayaa kaarkeeda aad xoqonaysid? Lagu leeyahay naayaa guriga warsada kalluumaysiga guryihii ay lahaayeen naayaa laba boos malagaasiya, labadii boos bec makuu joogaan? Makuu joogaan naayaa boosaskii bec dadka masaakiinta guryihii laga saaray? Dowladnimo ma istaaheshiin, mana iid. Sacdiyo, ma ilowday adigoo inta Yaman iyo meeshii Carbeed inta tegay, Cumaan iyo meela eed maaqaana oo leh dadkaygii baan helay, inaadan Soomaaliyad ahayn? Soo adigu afkaaga iskuma aada qirin? Waa adiga maalin walba yidhaahda dadku aniga waxaan ahay minority baan ahay. Waa adiga yidhaahdee naagta inta meel maxfala istaagtay iyadoo la wada daawanayo soo duubta clip oo tiri anigu dadkaygii waa kuwaana, inta Carab dhex istaagta. Soo adiga maahayn? Hooyadaabaa Soomaaliyad ah, Soomaaliyad hooyadaabaa ah naya. Sacdiyo, xaggee jirtay guriga hooyooyinka habeenkii loo dhacayay oo gabdhaha inta la garaacay xabsiga lagu daadgureeyo la xirxiray? Xaggee jidhay hooyanimadu? Xaggee jidhay? Xaggee jidhay walaalay? Xaggee jidhay? Na xaggee jirtay? Saakaad waxaad noqotay baarlamaankii markii lacagta lagu diido Shabaabka loo gurbinayay in aad afar habrood oo afartoodu aan ogahay systemka ay magaalada Muqdisho ku joogaan, wiilasha yaryarkaa fuula inaad soo dirsateen hooyabay ahayd hooyo. Naa dhilooyin baad wadatiin, dhilooyin corruptionka hooyadood iyo aabahood baad wada tihiin. Naagtee iga dhaadhicin karta Magaalada Muqdisho joogtaa hooyooyin ah. Gabdhaha Soomaaliyeed markii 9 saaco habeenimo guryaha loogu daadanayay, miyaysan kuwaas naayaada hooyooyin ahayn? Dhilooyin oo isku yimid oo afka daasada wadano, miyaysan ahayn kuwaas hooyooyin? Ma ahin miyaa naayaada hooyooyin? Sacdiyaa hooyo noqotay miya naayaada? Naagihii buskudka shiilayay oo buskudka markay u shiilayeen yiri cagamadow, naagtii kolajiinta dhuuqi jirta, naagtii tiri igaarteenna waay, igaarteenna waay, lalaymaayo, naagaha ku tiri caashakoos iyo soo adiga ma ahayn? Wiilasheena lalaymaayo, cid walba gurigay ka timid ay aadaydaa, naagihiidaas adiga maaha. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, wandhay meel aad taagantiin inaanan wandhay xataa sawir aanan idinkula galeen. Dhilooyin yahow afarta hor iyo hambareegyada wada guban yihiin, qabxadaha oo isku tegay oo anigu aan ogahay systemka ciyaalka yaryarka, ciyaalka yararka cararka idinka carareen waa tabadaa lagu shubay. Ciyaalka yaryarkaabaa gebigiin idin wada wasa, kolajintaad ka wada dhuuqda. Dhilooyin yahow dhilooyinkoodoo isku wada yimid oo xaaraamiyaasha ah. Waana ogahay Xasan Shiiq baa kaartadaa soo maleegaya iyo habartiisa Saara Tuuga ah. Hayaayinka, hayaayinka, car habarteed dambe ee inta meel soo istaagta hadasho, car anaa idin caraadiyey. Dhilooyow isku wada yimidoo fawaaxishta oo isku wada yimid. Sacdiyo, haddaad kumi Maraykanka aad la aadadna, ogow in Maraykanka lagaaga horeeyo oo dacwo lagugu furayo. Ogow, gurya haddaad ka gadatay waa la isaga daba tegayaa. Weli Allah Maraykanka Soomaalida madax ay ka wada yihiin, dacwona waa lagugu furayaa. Taa ku seexo oo kusoo tooso. Naayaada maxaad qabataan? Hooyanimada maxaad ku qabataan naayaada? Batuula hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u ah. Hal san bay gabdhuhu iskaa wax qabsa ku dhisteen. Naayaa naagtii saaraysa, naayaa kolajiinay kilkila qurmaanay, adiga Soomaali naagtii saaraysa naayaa oo lahayd waa inay ka baxdaan labadeena jaga iskuma hay karno, naagtii la soo adiga ma hayn. Haddaba Batuula gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka qaranka u ah. Dhilooyin yahow wada madmadoobaadoo gubgubtay. Sacdiyana, Sacdiyana waaba Carabiyad, ayada afkeeda ka sheegtay. Wadanka Soomaaliyana ayada iyo habarta balbalka weyn loo Jabuuti ka timid iyo iyaduba labaduba ajaanib bay wadanka ku yihiin. Waase laysaga daba imanayaa. Waxaad tiri Sacdiya, kursiga Galmudug baan dhiganhayaa, waxaan saaxiib la ahay ee nimanka ii sheeg maxay ahayd, kii Fircoon oo la soo celiyey, Fircoon oo la soo celiyey. Kursi Puntland laga leeyahay lama keenayo Galmuran. Anaa caawa ku iri, kursi aad ku soo noqonaysid ama aad ku fadhiisanaysidna waa calaacasaasoo tiba kaaga soo baxaynaya. Niman aad beenbeen ku laacdaan baad barateen. Dhilooyin yahow wada qurunka badan loo isku wada yimid. Naayaada shalay markay gabdhaha ilmaha yararkaa iskoolada ka yimaadeen, naagihii ku wiirsanayso adika ma ahayn? Gormeed naayaada hooyooyin noqoteen? Gabar yar oo inta iskool ka timid caalamka, idaacadaha caalamka oo dhanaa naayaa lagu soo qoray, gurigoodii garan weysay. Naayaada gormeed hooyooyin dad u tihiin? Dhilooyin wada afka daasada lo yaad u tihiin hooyooyin? Naayaada yaad hooyooyin u tihiin? Hooyooyin yaad u tihiin? Kalaabi yahay iskuba duwatooyinka wada uh wiilasha yaryarkaabaa idin wada wasa. Dhilooyin yow isku wada yimid. Haya weeye Sacdiya gabdhaha qaranka huuyaa ah, gabdhaha qaranka Batuula, gabdhaha qaranka naayaa ah, hooyo calaamadaysan ee qarnimo loo shaqaynaya hadday noqoto naayaa Batuula ah. Gurigeedii naayaa ayaa ka saaray, adiga iyo Saara Tuuga iyo Xasan Tuug baa naayaa ka saaray. Markaasaad saaka annaga waxaad nooga dhigaysaan balaayada gaaska wada cabta, xaaraayay wada ciyaalka yararka oo 15 jirka iyo 20 jirka wada wasooyin. Dhilooyinyow isku yimid oo qabxadaha uu car habar dambe oo banaanka usoo baxdana aan arka, car anaa idin caraadiyey ay dhalay baanay. Haddaynaan magaalada idna ka waalan, naagta siyaasadda banaanka idinka dhigaysaa waa aniga. Qabxadayow tuugooyinka ahoo guryaha xaaraanta ku wada jiraanoo ilmuhu xaaraanta ay ku wada wasaanoo guryaha xaaraanta ay wada kiraysan yihiin. Annaga naayaha hooyooyin isaakahaya dhigaysaan sharaf leh. Qabxadayow isku yimid. Ma Sacdiyaan anigu wax weydiinayaa? Shalana firimbi ku soo caan baxday iyo abtiyaasheeday meel u soo fadhiisato, Maxamed Saleebaano, Maxamed Saleebaano ku jirtay, miyaan anigu dowladnimo weydiinayaa? Naa hooyo ma garataan? Ciyaalkayagiibaa badaha ku baaba'aya. Haddaad hooyooyin iyo isku ciilqaan aad ku jirtaan, maad ciyaalka badaha ku baaba'aya aragtaan? Naayaada ciyaalka inta aad isku dirtaan ood hubka u kala geynaysaan oo buskudka Shabaabka aad la wada shaqaysaan, naayaa maa kala celisaan? Dhilooyow isku yimid oo qabxadaha u nimankaadi kaa ka daran. Ballan baan ku qaadasaan idiin caynayo haddaana harta idinka saari. Sacdiyo, adiga may noqotay, adiga may noqotay Sacdiyo labada boos oo maxay ay tani warshada kalluumaysiga Wakaalada kalluumaysiga labada boos ee aad ka qaadatay ballan weeye in lagaa soo dhiga adigana ballan. Maraykanka guri haddaad ka gadayna waa lagugula xisaabtamaya. Xoolo la loqo oo ummad Soomaaliyeed leedoo jub inta la siiya lala fakadaa la bartay. Heeg baa layswada geynayaa, heeg dhilooyin yahow qabxadaha iska wada yimid ah. Naag gurigay ka timid, gurigay ka timid, gurigay ka timid baa ajaanib la dagaalamayay. Markaasay waxay awoodi weysay inay lacag u aruursa. Shabaabna lacag bay u gurbinayso. Yidhi Xasan naayahe soo gurbixe baarlamaanka ka soo qaad, ka soo qaad xarunta iblayska inta tagtay adii aada garab garab. Naa yaad u talisaan, yaad u talisaan? Oo xaggee xukuntaan, xaggee xukuntaan? Ciyaala suuqiin fawaaxisha baa tahay naayaa. Maxaad ugu aruuri weysa kaad ka timid? Wandhay naayaa ma u hambaliyaysa? Haye, markaasaa kuwaan iska gadee miyaa naayaa? Kan maxaa ku da'aynayaa iyo abruu dhilooyinkaa bannaanka usoo wada baxeenoo qabyaaladaystayaasha wada uhu waa hal naago, waa hal jifoo meel wada farfadhida. Markaasay adiga waxay ku laayeen dalku waxa waaye Sacdiya habarti waaye, hooyadi waaye. Hooyo ma aha naayaada, ma iidin tuugooya wada dhilooyinka oh. Habarta xuma dirtaaha ugu daran oo sheegatada ah ka fadhiisa waddanka qabxad yahay afka daasadana caashakoos ka fadhiisa waddanka naayaa. Naagihii shalay biskutka dhexdiisa naayaa kugu dhexaynaya daba socota, laakiin anna adiga ku dhaafi mayo, anna adiga ku dhaafi mayo. Caashakos ballan baan ku qaaday inaad ilmaysidood hoos u oydid. Naag shalay ku tirinayaad halkaan adigu ma tixgelin oo aad tiri siilkaygaan ku jeegaa, siilkaygaan ku jeega. Ma naagaan oran karaa siilkaygaan ku jeegaa? Naaya awooddaad ku joogtid baan ku joogaa baan dhihi lahaa. Qabxadii afka uraysa ortag ma ballo igu soo sawireen Sacdiye iyo habarta kulajiinta iyo afarta habrooda meesha taagtaagan. Wallaahi waa magac Ilaahay xataa inaanan ag istaagin magac Ilaahay. Caawo Soomaaliya oo dhan siyaasadeeda naagta gacanta ku haysaana xataa ag istaagin. Baladan xilaayana warkeeda badaa oo Soomaaliya jooga. Wallaahi baanan hal naag ah oo ambay ka dhigan lahaa xataa aysan ku jirin. Waxaasan ag istaagtaa naayaa subaxa dambana aday isku kaa soo marooqaan. Sacdiya naayaa sanatii Bayle ku dheganayd bay ahayd, Bayle naagtii ku dheganayd bay naayaa ahayd. Weligay iyo allay qofda kale wandhay iga gala naagta ilowda bay ihi wandhay Bayle wuxuu ka hadlayay aan la arag naagta ku dheganayd bay ahayd. Cilmiyaa ku dheganaanayaa ayadiyo Aadan Garab Garab iyo Xasan Mooryaan baa ku dheganaa. Naa haddii aad ka fursan weysidna tabinka aad ku jirta haddaad ka bixi weysidna, wallaahi oo bilaahi adiga iyo iyaga isku sibaan idin karbaashaya. Caashakos dhiidhiibsa wax badan waa kaa waaye. Qabxada yahow aruuro wada dhilooyinka wado ka fariista waddanka. Caawa taladee lagu noolyaa Soomaaliya lagu noolya? Maxaa ka jira Soomaaliya? Kala tag iyo kala burbur waxaana lagu noolyaa miyaad aragteen? 24-ka sac dagaal baa lagu jira. Naa Puntland Gaalkacyuu rabaa haddeer inuu isku diro oo uu durbaana u qaadanaya. Haayaanu nahay haayo hooyo ma iidine dhilooyin isku wada yimid baa tiidhayaada. Naagaha 14-ka habrood oo inta guriga ku shiray 100-ka qofood iisoo sheergaraynaya naayaa kilkila qurmoon afar saddex wiil oo mid labana eedda aad u tahay midna habaryar aad u tahay magaalada Muqdisho isku qabsanayay. Kuwaas maxaad u kala celi weydeen haddaad hooyooyin tihiin? Haddaad hooyooyin tihiin maxaad u kala celi weydeen wiilasha ishaysto isku dheganaa oo aad isku diraysanayaan gadaal adiga Saara Tuuga iyo Xasan Mooryaan aad ka basbaasaynaysaan? Maxaad u kala celi weydeen naayaada? Been nooguma sheekaynaysaan. Kalaabiyahay isku timida wada dhilooyinka oo xaaraanta cuno, xaaraanta lagu fuulo. Car habartee dambe oo hadasha walaa Sacdiyaan hadli karin. Sacdiyo ballan baan ku qaada dhegantaa kuu qora haddaadan ka bixin waddankaan ku iri. Yaad wax u qabataa naayaa? Maxaad qabataa naayaa? Maalin walba wiilashayadii baa hog lagu guraya, wiilashayadii baa bada ku daadanaya, guryahayagii baa 9 saac habeenimo la burburinaya iyo dadkii jiifay. Naayaa intaasaad ilaalinaysay ood fiirsanayseen. Saad aniga saaka waxaad naga dhaadhicinaysaa hooyooyinka haddaan nahay hooyooyinka. Hooyooyin ma iidine, dhilooyin baa tihiin, dhilooyin isku wada yimid oo qabxada ah weliba. Car Sacdiyo car banaanka arrin aad ka keentay xarunta iblayskaa usoo baxdo. Wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn ilaa kaa ooysiiyo. Qabxad yahay maroorsanoo kale maroorsanoo xaasidada ah. Naa gurigaad ka timid baad naf u yeeli weysay. Say naaga kugu shaqaysanaya Sacdiya gabar geesiyada ma iida tuugaa tahay naayaa tuugo. Ha anaa idila tuugooyin baa tihiin. Aadan Garam Garam baa ah.
Oo adiga ah oo Abshir Quruufowga ah oo gebigii waxaad tihiin fawaaxish meel laysugu keenay baa tiri. Afarta habrood oo Xamar joogta oo dhilooyinkaa oo ciyaalka yararkaa wasana, aniga iyo adinkaa isku soo jeesanay. Haddaan kelmad dambo idinka maqlaan kuri, ballan baan ku qaaday naagta idin caysa inaan aniga noqdo. Qabxadayow, inta ciyaalkayagii bannaanka u saarteen oo maydadkayagii bannaanka u saarteen oo ciidankayagii baabi'iseen oo ciyaalkayagii baabi'iseen, wallaahi baydnan hadal dambe noogu darayn iyo bilaah. Aamusa dhilooyow qabxadaha oo ciyaalka wada fuulaa. Car naagtee bannaanka u soo baxda, car anaa idin canaadiyey. 4 beri baa la idinka nastay. Dhilaayihow, naayaada ciilka iyo caloolxumada aan qurbaha la wada joogno, ciyaalkayagii baduhu ay wada qaadeen iyo wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii baaba'day, wallaahi baanan habar dambe ka dhegaysanayn intay bannaanka usoo baxda butullu inay tiraado, butullu inay tiraado inaanan ka dhegaysanayn. Qabxadayahow isku yimid. Hooyo waa midda sharafta leh, hooyo oo ka oyda gabadha bannaanka taagan, oo ka oyda wiilka baaba'aya, oo bannaanka inta usoo baxda weer cad iyo weer madow xidhato. Hooyo naayaa inta ciyaal baaba'aya fiirsanayso, hooyanimo laydinkuma tixgelinaya. Dhilooyin tuugooyin ah baad wada tihiin, gafuuro duubna ah. Intaasoo sanaad waddanka dhex fadhida, wax la dilo waxaad dishaan, gaaman isku tegay baad wada tihiin. Qabxadayow, qabxadaha loo waayey. Anaan idinka xishoonayno. Fartaan fartaan qora baa shaqaynaysa, baa halkaa idiin soo fadhiisanay. Arraabartee damboo bannaanka usoo baxda, car anaa idin calaiyey. Kuwaa maalin dheed waxay dheheen civil society-ga, waxay dheheen waa dacweynaynaa. Civil society-gu waa wada dhilooyin. Xataa adinka dhan haddaad isku tagtaan macal Xasan mooryaankiina aad soo kaxaysataan, haati burhaanakum, naagtee dacwo igu furi karta oo ii imaan karta, imaada, isku kaaya keena. Tuugaad wada tihiin, tuugo. Hooyada midna buskudka u dubaysa, midna buskudka u dubaysa ee buskudka iyo hilibka u qaadaysa, midka furinta jagaalka inta ku jiray dowladaha shisheeye la dagaalamayana aan buskudka iyo hilibka shiilaynin. Ma naagtaasaan aniga hooyanimo ku raacaya? Ma naagtaasaan hooyanimo ku raacaya? Qarankaad iibsataan, laqi waabaa ku xigta bartaa. Inta laydinku dhego baa laydinka wada matajinaya, dacwaa idinka dhan laydinku wada melmelaya. Maalmahay iigu adkayd waa maalmihii qabuuraha la fagayay oo hooyada 9 saac oo habeenimo inta jiifta saa cagaf loo gelinayay oo dhinac ciidankii inta laga qaado dabka la gelinayay. Naagta garan weysay, wallaahi baysan hooyanimona aanan ku tixgelinayn, naaganimona aanan ku tixgelinayne. Banaanka usoo wada baxa, dhilooyow wada goomanka madoobi, qabxadaha ahoo isku wada tegay. Haya weeye, haya, haya, hooyo naayaa dadka isku keentaa, hooyo dadka isku keentaa, dadka ma kala firdhido. Hooyo dadka isku keentaa. Tuugaad wada tihiin, tuugo isku wada yimid oo mooryaan ah oo agagas ah oo gaajo ku wada kor abaad tihiin. Xaaraan yahay xaaraantoodu isku timid oo wada dugaagga ahoon haykal dowladnimo intaa ilaeg aan ku fadhinin. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa wiilka Soomaaliyeed? Muxuu ku dhimanayaa hooyada Soomaaliyeed? Maxaa loo billiqaysanayaa guryaha dowladda ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, ganacdigii gadan lahaa iyo kii aan gadan lahayna cagaf cagaf baa la gelinaya, waana noo ballan. Haddaba Xasan xoolihiina ha iska siinina. Xasan Mooryaan wallaahi maxkamad baa la geynayaa oo bilaahi heeg baa la geynaya. Ganacsadihii dhul dowladeed gadan lahaa, haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan wada leedaha gadan lahaa, ya ha isku gadan. Haddaad awood ku faanaysidna, Soomaali weyn oo dhan saan unaha isku kintagayna oo wallaahiya